Xarunta cilaajka Daarushifa Alcasiis oo markeedii hore ku taalay xaafadda Xoosha degmada Dharkiinle ayaa maanta dib looga furay xaafadda Macmacaanka ee isla degmadaasi. Sheekha xaruntaasi ayaa sheegay in xarunta ay u furan tahay bulshada Soomaaliyeed, si bilaash ahna loogu adeegi doono. Sheekh Nuureen Barre Maxamuud oo gudaha xarunta kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jiri doonin qarashaad laga qaadayo dadka la xanuunsanaya cudurrada kala duwan ee xarunta lagu daweeyo. Sheekh Nuureyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay Qur'aanka u qaataan dawo ahaan, islamarkaana si niyad ah ay u aaminaan.
Walisho inuu ka dhigo Qur-aanka inuu isku akhriyo ama ugu akhriyo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee afkayga afkoodaan ku hadlayo, Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, inay ka faa'iidaystaan xarunta Shifaa Alcasiis, in Qur-aankii si bilaasha dadka ay ku daaweynayso, guryahan aan ku tegayna si lacag la'aana, saaxiriintana ay kadab go'een, yacni meel ugu sugan ma lahan. Waxaan leenahay saaxiriinta, guryihiina biyaa idinkugu soo galay, guryihiina biyaa idinkugu soo galay. Ilaahay u toobadkeena intay goorgoor tahay. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay, saaxir kasta Ilaah ha u toobadkeeno, laakiin kuma guulaysanayo hawshuu wado. Marka waxaan qof walba muslim kula dardaarmayaa in Allah subxaana wa tacaala laga cabsado oo loo hoggaansamo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Asaga ayaa ah midka dhammaystiran. Maa faradnaa fi lkitaabi fi shayun, Alla jalla wacala ayaa dhahayo, annaga ma dhihin. Marka hawshan ayada ahna waxaan u haynaa ummadda. Xarunta waxay leedahay kalo qayb la yidhaahdo Nuurayn Foundation la yidhaahdo, oo ah in dadka tabaalaysan lagu tacaamuno, qofka xanuunsan, qofka maxaa si kale u xanuunsan, xitaa inaan isbitaalada geynayno, ku xirayno isbitaalkii. Markaa asaga ahna inta karaankiisa uu ka qaban karo hawsha ayada ah uu ka qabanayo. Qofka dhakhtarka ah iyo qofka mucaalijka ee Qur-aanka dadka ku daaweeyo, labada waxa la ujeedo leeyahay. Hasha ujeedo waa maxay? In qofka bini'aadamka uu caafimaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Lidaalika waxaan aragnay xanuunadii isha iyo jinka iyo sixirka oo isu bedelay in qofkii uu ku noqdo sida burooyin, burooyinkii laga sheegay isbitaalaadka ay noqdaan jin noqdo ama il noqoto ama sixir noqoto. Dhagarta shayaadiintana ay aad u fara badan tahay. Waxay iska dhigaan ayaga, qofka ayaga ku dhex jiro. Oo dad waxaan aragnay laga sheegay rasaas, laga sheegay inay ku jiraan kombiyuutarro markay saareen laga sheegay. Lidaalika markii Qur-aanka la keenay, uu sheegay inuu jinni ahaa, uu iska dhigay rasaas, sidaa kombiyuutarka u qabtay. Bal arka idinka, yacni dhagarta shaydaanka ma sahlan, wax sahlan maaha. Insaanka markii la abuurayo ka hor Ibliis baa la abuuray. Abuuna Aadam markii la abuurayo hortii Ibliis baa la abuuray. Ibliis kolkii la yidhi u sujuud insaankan la abuuray, wuxuu yidhi: "Anigoo naar laga sameey, asoo dhoobo laga sameey, see ugu sujuuda?" Cadaawadda halkaasay ka soo bilaabatay. Marka dhagarta shayaadiinta way fara badan tahay. Isha insaanka laftirkiisana dhagar badan bay leedahay, oo waxayba dumisaa buuraha iyo guryaha iyo waxay dhaafaysa ma lahan. Qofka inuu yidhahdo marka maasha Allah inuu yidhahdo ku dardaarmayna, meesha kaliya loo baxsan karo maanta.
Xarunta cilaajka Shifaa'ul Casiis ayaa waxay ka mid tahay cilaajyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, balse iyada ayaa waxay kaga duwan tahay xarumahaasi kale in si bilaash ah ay u quraan saarayso dadka la xanuunsanaya isha, jinka, sixirka iyo weliba waxyaabaha la midka ah. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.